Markaa ku fiiriyo waa ku jeclaadaa, marka aniga isfiiriyana waan kaa cabsadaa. Taas waa sababtaan kuu diido adigoo wax qaladaadan lahayn.
Maryan, xaggee aadee? Maryan, xaggee aadee?
Waa li afduubtani.
Abaa, xaggee aadee? Fariisabal.
Way afduubteen.
Maxay kuu sameeyeen?
Abbaa, maalinka iskuulka u socday qof baa sanka wax ii saara, ani waa warwareere, waa suuxe. Markaasaa miir iigu dambeysay. Marka maamadii isoo burinaysaa wiilkeedaa isoo badbaadiyay, Sharmaake.
Abaa, wax maa ku gaaray? Maxaa lagu sameeyey? Wax maa ku soo gaaray?
Maya abaa, alxamdulilah, hadda waa fiicana, wax saas u weyn ima soo gaarin.
Abaayo, aad iyo aad kaaga walwala, meel aan ka raadinin malahan. Telefoonkaaga markaa soo wacan waxaa la dhahayaa uu dansan yahay. Runtii aad iyo aad kaaga walwala aniga. Hadda abaayo, waxaa sameysaa, bax hadda qolkaaga iska aad, soo qabayso, soona soo ii ima wax yar kadib dhakhtar ah ku geynayaa.
Haye abaa.
What the fuck? Waraawo qoftii. Halo boss. Ah, gabadhii way baxsatay, gabadhii looma jeedo, ma fahantay? Gabadha hadday banaanka u baxdan khatar badanaa ku jirnaa, arrimaheena dhan ay fashilinay.
Sidee macquul ku tahay midaas? Axmed, shaqadan idinka ayaa dayacay. Sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaas waa inaad igu soo heshaan. Baar CCTV-ga si aad u ogaatid qaabka ay u baxsatay.
Okay, waay, okay boss, ay. Hello boss. CCTV-du waa baaray. Gabadha caadi umay baxsanin. Ninka ditoorkii ahaa baa aqoonsaday. Saa u malaynayo hore isku yaqaaniin. Gabadhii ditoorka baa la baxsaday.
Oh shit, waa filaya inay sidaan dhici doonto. Axmed, hal mid sameey. Bax, tag guriga Ayaan, waxaadna soo hubsataa inay guriga ku laabatay iyo in kale. Dhakhtarkaasna waa igu ballan arrinkan inuu ka shalaayo.
Okay, waayahay.
Caaisha, kaale wax yar. Waxaa ku weydiiyey meeshii aan kuu diray wax xog ma ka haysaa?
Biyo maa rabta? Haddaa kuu keenaya.
Hello. Ha Caasho, meeshaan kugu ballamiyaan joogaaye, waa ku aawo kuma arkee. Hay, soo dheeree, soo dheeree, soo dhaqso. Waqtina ma haye, waqti wuu lumayaaye.
Sharmaake abuu, waan kaa soo daahay. Inta xaggee ku sheekaysanaa fadhiisanaa?
Caaisho abbaay, waqtina ma hayo, waa dahsanahay. Waxaa kugu waca waxay tahay inaa howl ii qabato. Gurigaan rabaa inaan ku geeyo adoo shaqaala iska dhigaya. Gurigaanaan ku dhex wareeray, howl baa ka socota, hawshan waa fahmi waaye. Hawshaan rabaa inaa ii soo ogaato oo weliba sida ay tahay uga soo baxdo.
Shaqada waa shaqadeedii, ha ka welwelin. Gurigana anaa tartiib u tagaayo, hab igiininbo.
Ana ka cabsan shaqadan anaa meelkaa soo saarayo. Saacadda laga bilo isma naqaano, ismana arkin. Intaa shaqada ku guda jirana isma naqaanaani adi. Intaa gurigaas joogane qofa aqoonin camal iga soo qaad. Insha Allah shaqadeedana qabsanayo.
Halo. Walaalow, 6 bilood dhanaa. Isla bishaan dhexdeeda ka baxa ah gurigaas. Hee, isla bishaan dhexdeedna ma ka bixi kari 6 bilood lacagteedana wallaahi xanuun waaye. Haye, koley waa arkaynaa, laakiin ma ka bixi kari. Haye, diyaar waaye. Haye. Wallaahi waa yaab. Isla bishaan dhexdeeda ka baxa ah. Naaya Shukri. Shukri.
Alla hooyo, ani waa rafaade. Caloosha waatanaa iisoo baxda, hooyana way iigu cusaasa u qarqarina calooshan waa daal, laakiin maanta al ultimate taagan tahay. Tolo hadda maxay iigu cusa igarta? Hee hooy. Hee hooy.
Kaale gabadheyda. Maxaabaa dusheeda aad taagan tahay? Horteeda soo istaag, horteeda kaala hadlaayo. Gabadheyda, dhabarkaa igala hadlina, horteeda soo istaag.
Hee hooy.
Maxaabaa calooshan oo asaa aan yeelowsid? Gabadheyda, soo fadhiiso.
Hooy.
Gabadheeda, calooshan waxay kaaga dhac, ma ii sheegi kartaa?
Wax ma iiga dhicin.
Gabadheyda, maxaabaa calooshan aa qarinaysid? Gabadheyda, uurkan muxuu ahaay? Gabadheeda, animaa magaalada ceeb bay gelinaysaa. Maryan waxaan ka sheegayn uqubadaa ka galna, wallaahi bilaaye. Gabadheyda, saan xal noo maahan. Maxaa kugu dhaca gabadheydi? Wallaahi ani magaalada caawa ay gashay, guri kiradiisaa ka fikiraya, intee ka keenaysa dhahay. Haddana uurkaada ma wallaahi xanuun waay. Yaa uurkan kuu yeelay? Waxna yeeshaa gabadheydi. Yaa uurkan kuu yeelay? Gabadheeda, uurkan qofkii kuu yeelay ii sheeg.
Hooy.
Madaxa ii jiljiline.
Hooy, wiila isnaqaan, xiriir naga dhexeeya waa.
Wiil is aqaanee ah. Ilaa uurkii beenta oo la sheegay maran aa ku nawaa gurigan ooga bixinay adimaa lahayd. Wallaahi mucjiso waaye. Hadda marka wiilka intaa ka helaa?
Hooy, baloogu isaare.
Wallaahi mucjiso labaad, cuqubo Allah kugu rido, hindhahana fudfud Allah kaa siiyo. Maxaa saan iigu samays gabadheyda? Wallaahi tan way ceewayse.
Raali noqo.
Adduunka intaa hadda ka maraani ceeb. Raalli noqo maxaa le? Waxaan maa raalli lagu noqonaa gabadheyda? Wallaahi mucjiso waaye. Wiilkee Sharmaake, Sharmaake, wiilkee Sharmaake, ceebaa dhacday, soo orod bal. Wiilkeeda, kaali bal.
Hooy, maxaa qaylin? Maxaa jira?
Maxaa jira? Maxaa la wiilkeeda ceebaa dhacdee.
Maxaa ceebta?
Gabadhii walaasha ahayd uur ayaa kusoo baxay.
Hooy, ani maqan kuu sheegayay waxaan inay soo bixi doonaan marka aa Maryan aa duurka cidlada ka maagaysay.
Wallaahi bilaa gabadhaas miskiinta oo walaasha walaalkeeda dhalay inaana ma igu fiicnaan lahayd.
Cunugta intaan midi madaxa ka saarin.
Waxaan hadda uur ayaa usoo baxay, waxayna leedahay ninkii baloog ayuu i saaray.
Muxuu yahay ninka? Muxuu ahaa ninka? Yaa kugu sameeyey waxaan? Waa inaa waxaan soo wado Shukri nijaasiya wasaqada waxaan hooyo niyo dulligaa niyo hooyo waxaan misla ogadan hooyo adi.
Wiilkeeda misla ogeena. Hadda magaalada ceeb meel aa ka maraayo ma.
Maxaa ceeb hooyo? Cunugtaan aniga ida adduun islama saarnaanayne wasaqada ah.
Wallaahi waa xanuun. Hadda maxaan sameynaa wiilkeeda?
Maxaa xanuun hooyo? Hooyo, anigu makuu sheegaa, cunugtaan iyo anigu lahan adduun isla saarnaanayn hooyo.
Gabadhii walaalkeeda dhalay waa iska ceebay, banaan ayaa ku fijiyey.
Cuqubada aa Maryan ka gashaan waay hooyo, waxay ka soo baxay maanta.
Wallaahi uqubad gabadhaas aa ka galo waaye. Wejigeena dhaaf.
Weji waxaan dulligaa wallahi waa dilyaa wallahi. Iyadii iyo cunuga ay wadaba inay adduun isla sii joogaynin.
Wiilkeeda maxaa hadda tal eh halkeen?
Tala ma aqaano hooyo, ani cunugtaan xuntaa.
Wallaahi waa xanuun. Wiilkeyda.
Hooyo.
Gabadhan oo ujeedaa xaaladeeda. Naagtii gurigana maanta ay soo wacday, 6 bilood ayaa nagu leedahay. Wax maa meel ku ogtahay wiilkeyda oo aan isku fardaamin karno?
Guriga soo garaacaya.
Yaa waaye?
Sug, anaa fiirinaya. Waa qof maa?
Ani waa hooyadaa, ma joogtaa?
Hooyaday haa, way joogtaa.
Gurigayga waa kireystay, alaabtiina xirta iga baxa. Intaan ka badan idima dul qaadan karo, lacagteydana halaysiiyo.
Wallaahi waa yaab. Wiilkeyda, waa ujeedaa xaaladda. Alaabteena inaa qaadanay noqonaysaa. Walaalay macaane, hal bil xitaa nooga dar. Walaalay macaane, waa ujeedaa xaaladeene. Haddaanaga bixinin guriga.
Maya, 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 waxaas dhan may anfacayn, ma fahantay? 20 daqiiqa kabacdi gurigeeda kugu imaanin.
Walaalo, saasana yeelin. Qof Soomaaliyeed
Maya, idinkuma qaadan karo.
20 daqiiqo ah?
Haa.
Habaryarey, ma xitaa hal maalin iyo 2 maalin noogu dartid aan guri ku raadsano?
Maya, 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 warkaas ma anfacani.
20 daqiiq waa yar tahay.
Maya, maya.
Xitaa alaab laguma qaadi karo 20 daqiiqo.
Wallaahi waa yaab. Walaale macaane, hal maalin xitaa nooga dar. Haddaa bil noo diida, xitaa hal maalin nooga dar.
Maya, wax aan kugu dari kara male. Guriga ii faraajiya. 6 bilood ayaan idin sugaya, ma fahantay? Intaan ka badan idiima dul qaadan kari. 20-ka daqiiqa 20 kale idin kugu daraa. Hal saac kabacdi gurigan haddaa idin kugu imaado, qof walbaa idinku dheji doonaa oo.
Walaalo, walaalo, hal maalin bis nooga dar. Hal maalin bis nooga dar. Saan xaal mayane. Walaalo, hal maalin bis nooga dar.
Isii daa, isii daa, isii daa.
Halow boos, guriga ayaan iyo waan tagay, albaabkana haa yaraatee wax iga furo inaba waan waayey.
Taas ma ahan mid aan aqbalayo. Sidaan filaayo, dhakhtarka iyo ayaan way heshiiyeen. Gabadhaas inay baxsatana ayaga ayaa ka dambeeya, laakiin middan waa mid laga shalayn doono.
Axmed, hal mid ii sameey. Dadkaas waa inaad dabagal iigu samaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshay ku dambeeyaan aad iisoo ogaataa.
Ka shaqeey quruxda jirkaaga oo isticmaal Iga Dabagey body scrub iyo Molato soap. Iga Dabagey body scrub waa scrub caalami ah, loona diyaariyey gabdhaha naftooda jecel, gabdhaha uurka leh, sidoo kale gabdhaha umusha ah in ay jirkooda ku dhaqaan. Iga Dabagey body scrub iyo Molato soap haddii aad isku isticmaasho, waxay aad iyo aad kaaga caawinayaan inay kaa remove gareeyaan wasaqda, sidoo kale jactadka jirka aad ku leedahay. Haddii jirkaaga qaleel uu yahay, inuu jirkaaga softening kaaga dhigo, tii wasaq aheedna aad isdaysaan, jirkaagana dhalaal iyo shining uu ku yeesho. Sidoo kaleente Magic body cream iyo Magic face cream waa quruxda wejigaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga. Face creamkan waa high quality, wuxuu leeyahay cadaan dabiici ah oo kaaliska arag ah, wax effect ama wax xididana kaasoo saaray. Sidoo kale Magic body cream waa VIP body cream, kaasoo leh cadaan zaa'id ah, xidida kaasoo saarin, sidoo kaleente fitamiino iyo serumyo loo dhammaystiray. Haddii aa u baahan tahay in aad jirkaaga quruxsato, isticmaal setkan: waa face cream, body cream, sidoo kale saabuunta aad ku qabaysan lahayd iyo body scrubki. Haddaba macmil, haddii aa u baahan tahay alaabtan, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka 0743335756. Soo dhawaada macmil.
Waxaa igu ballan ah dhammaantooda inaan mid mid nafta u dhaafiyo. Shaqadan adiga ayaan kuu xilsaaray, adigana haddii aad isku daydo inaad wax qaldan samayso, ogow inaad naftaada weyn doontid.
Sharmaake, fiiri.
Haa, Caisha.
Carradaa macquul ayna ku wadaa.
Waaye, maxaa waay arrinta macquulka ahayn?
Falal dambiyeedkan, waxyaalahan qofku isku kaa dawridayo, dambiga dusha kaa saaranayo, kusoo wacayo, waa walaasha.
Macquul ma ahan, walaashaya?
Waa walaasha.
Ma Shukri?
Waa walaasha Shukri, ayada naftirkeeda waaye.
Qofka aniga dembiyadan iyo dadkan in aan keliyaha la baxa igu khasbay ma Shukriya?
Waa ayada qofka booska ah, waa ayada qofka telefoonka kugu soo waco mar walbo, waa ayada.
Macquul ma aha, Caisha, maskaxdaada caadi ma tahay, ma degan tahay?
Adigta shaqadeeda waa ogtahay inaa shaqadeeda qabsanaye. Maxaan anoo wax dambi anoonan caddayn haynin see walaashaa dusha ugu saaraya dambi ayada lahayn?
Laakiin how say macquul ku tahay Shukri inay tahay qofka saa ii dhibaataynaya oo dhibka dhan ka dambeeya?
Koley aniga sartaas waan soo ogaaday, qofka inuu booska la sheegayo oo inoo qarsoonaa aan raadinayn inay tahay walaasha.
Waa hubtaa miya?
Waa huwa.
Okay, haye, waa isu imaanaynaa.
Haye, insha Allah.